بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. Waxaan ku jirnaa kitaabkii min atyab alminah fi cilmi almustalax, gaar ahaan alkhabar almarduud iyo asbaabu raddihi, asbaabta lagu radiyo khabarka daciifka ah wuxuu daciif la noqdo. Waxyaalahaas waxaa ka mid ahaa mukhaalafatu raawi, raawigu inuu ruwaadda kala khilaafo. Marka waxyaalaha uu ku khilaafi karaa lan soo sheegay ilaa shan shay aan soo marnay. Waxaan dul istaagna nugu dambeyday marka almuxaraf, macnaha inuu ruwaaddii khilaafo oo uu ku khilaafo inuu wax taxriifiyey, taxriif inuu ku sameeyey inuu ku khilaafo. Marka sheikhu wuxuu yidhi almuxaraf istilaaxan huwa waxa weeyaan maa kaanat almukhaalafatu fiihi, waa wax mukhaalafada ku jirtaahe ay noqoto bitagyiiri xarfin, xaraf bedelidiis, fa akthar iyo wax ka badan, binisbati markii loo fiiriyo ila shakli shaqalkiisa, macnaha xarafaa shaqalkii laga bedelaya, maca baqaa'i suurati alkhadi, iyadoo haddana qaabkii uu qorna ay baaqi tahay. Marka waxa isbedelay waa shaqalka, xarafka shaqalkiisii ayaa isbedelay ee xarfii isma bedelin. Marka wuxuu yidhi maa kaanat almukhaalafatu fiihi, waa maxa khilaafku uu noqdo uu dadka u khilaafay bitagyiiri xarfin, xaraf inuu wax ka bedelay, fa akthara iyo wax ka badan, binisbati markii loo fiiriyo ila shakli, shaqalkii uu ka bedelay. Marka maca baqaa'i suurati alkhad, iyadoo suuraddii uu u qornaa ay baaqi tahay, sideedii baaqi ku tahay. Marka kii hore oo musaxafka waa ka bedelan yahay, wuxuu uga duwan yahay keli ah midkii hore waxa isbedelayay dhibcaha xarafka isbedelaya. Marka xarafka dhibiciisa haddii ay isbedeshana xarafkii o dhan waa isbedel, oo haddii jiim uu ahaayo dhibicdii hoos uga taalay ay kor kaga dhacdo kha u noqdo, waa isbedele. Laakiin middan xarafka isma bedelaye, shaqalkiiba isbedelaya. Tusaalayaal wuxuu yidhi min ataxriifi fi lisnaad, taxriifka sanadka ku dhaca waxaa ka mid ah, macnaha sanadkana waa ku dhacaa, matnigana waa ku dhacaa. Taxriifka sanadka ku dhaca waxaa ka mid ah ibdaalu caqiil, caqiil in loo bedelo bifatxi lcayni, cayntoo la kordhigay oo loo bedelo bicuqayl, cuqayl. Ka caqiil iyo cuqayl isu qaabay u qoran yihiin, laakiin shaqalkii kala duwan yihiin. Bidammi waayo midka dambe, kan horena bifatxi lcayn wanaxwi dalik weeye. Marka shaqalkii in wax laga bedelo weeyaan. Saliim iyo Sulaym oo kale, caqiil iyo cuqayl, haakada. Sidoo kale waxaa la mid a shadka, salaam iyo salaam ayaa la mid a, salaam iyo salaam, sababtoo shadku shaqalku ka mid yihi. Wa mithaaluhu fi lmatnina waxa weeyaan xadiidu Jaabirin radia allahu canhu. Jaabir xadiis laga wariyay wuxuu yidhi rumiya Ubayu yowma alaxzaabi fi akxalihi. Ubay ibnu Kacb wuu ula jeedaa macnaha, ayaa laga toogtay maalinkii Axzaab fii akxalihi, xidid oo gacanta ku jira weeyaan, xusulka ku jira meelahaas, xididkaasa laga toogtay u dhahay. Marka wuxuu ka sheekeynaya waa Ubay weeyaan, Ubay ibnu Kacb. Wuxuu yidhi xarafahu Qundar, Qundar ninka la yidhaha taxriifiye. Qundar waa naynaasay u tahay naanays. Magaciisa waxa weye Maxamed ibn Jacfar aa la yidhahda raximahullah, aimadu ka mid yahay waaweyn xadiidka. Marka wuxuu u bedelay, u taxriifiyey, faqaala wuxuu yidhi rumiya abi, wuu akhri bilidaafati, yaa lidaafu ka dhigay, yaa idaafana maahane waa ya ka mid ah kelimadda isimka ka mid ah. Marka wuxuu yidhi rumiya abi. Marka xadiidka yaa warinhayay Jaabir. Waxaa loo malayaa marka inuu leeyahay Jaabir aabaheeyaa la toogtay maalinkaas, aabaheeyaa nabar lagu dhiftay inuu leeyahay. Wa inamaa huwa waxa weeyaan oo keliya ah Ubay ibnu Kacbin, Ubay ibnu Kacb weeye ee ma ahan.
Wa ama Abu Jaabir, soo maaha Jaabir aabihiis. Jaabir waxaa la yidhaha Jaabir ibn Cabdillaahi ayaa la yidhaha aabihiis, oo Cabdillaahi ibn Xaraam la yidhaha. Fainahu kaana qad istushhida yowma Uxudin, wuxuu shahiidoobay maalinkii Uxud, waa kii shahiiday. Marka ma dhici karta inuu Axzaab uu dagaalka galay, ilan Axzaabaa dambeyday, soo maaha? Axzaabaa dambeyday. Marka rumiya Ubay weeyaane, rumiya abi maaha. Sidaas markuu akhriyay, ruwaaddii kale ku khilaafay Maxamed bin Jacfar. Marka Gundar ruwaaddii kale ku khilaafay oo wuxuu u akhriyay rumiya abi. Taxriifka marka waa sidaas, shaqalkii kelimadda in la bedelo weeye, shaqal kelimadda la bedelo. Mukhaalafaadka marka mid tahay ay ruwaaddu ku dhacdo, dad badanna waa ka dhacda. Ilan waagii hore sidaan oo kale wax uma shaqshaqlanayn. Khadan hadda oo makiinadu ay qorayda ma qornayn, khad oo gacanta lagu qoraya ahayd. Gacantuna isku si wax uma qorto, halka xarafaysa isku qaab u qorin, iyo shaqalka ay waxa dhan isku qaab gacanta uma qorto, marba qaabay u qortaa. Kaasina taxriifkii waa. Halkaas markii looga soo gudbo mukhaalafatu raawi, waxaan u gudbaynaa sababta kale ku xigta. Sababta kale ku xigta oo ah sababu thaamin, sababta sideedaad oo raawiga xadiidkiisa loo diido ama tacni ku noqota raawiga. Waxa weeyaan mar sababtani aljahaalatu biraawi, waaba in jaahil laga yahayba. Tanna cadaaladii u laabanayda iyo dabdigii labadaba waa u laaban kartaa, sababtoo ah cadaaladiisana lama yaqaan, dabdigiisana lama yaqaan. Maxaa u sababa ay ku bilaabeen? Maxaa u sababa in qofka jaahil laga noqdo, la garan waayaba? Wuxuu yidhi wasababuhaa amraani, laba arrin weeyaan. Alawalu, kan koobaad, an takthura nucuutu raawi, raawiga nactigiisu inuu bato. Nactigana waxaa loola jeedaa waa macnaha sifa, annactu sifatu shayin waaxid weeye, tilmaamihiisaa badanaya oo min ismin magac ah, oo kunyatin ama kunyo uu leeyahay, aw laqabin ama naynaas uu leeyahay, aw xirfatin ama shaqa uu qabto loo tiiriyey, aw nasabin ama abtiris uu leeyahay ayaa fara badan, aw naxwiha ama wax lamida waxyaalahaasaan soo sheegnay. Fayudkaru, markaas waxaa lagu sheegayaa bimaa lam yashtahir bihi, waxuunan ku caanbixin, liqaradin, ujeeddo oon laga leeyahay lagu sheegay, ujeeddo oon laga leeyahay ayaa lagu sheegay. Marka magaciisii, magacyadiisaa fara badan, kii lagu yaqiinay mooye mid kale lagu sheegay, ama kunyooyin fara badan uu leeyahay. Abu Hurayra ku caanbaxay, Abu Cabdiraxmaan la iska yiri, kunyo kale loo tiiriyey. Oo dad waxaa jira kunyooyin badan ku caanbaxay lagu yaqaan, ama carruur badan uu dhalay. Marka mid uu caan ku yahay inta kale caan kuma aho, laguma yaqaano. Qofkii rabaa inuu qariyaa marka waxaa laga yaabaa inuu mid kale u adeegsado. Marka waxa weeyaan uu yidhi fayudanu, waxaa loo malaynaya annahu aakhara, mid kale inuu yahay, fayaxsulu aljahlu bixaalihi, waxaa dhacayda in xaalkiisii la gara waayo. Marka sababta koobaad waa maxay? An takthura nucuutu raawi, raawigan nactigiisii, tilmaantiisi inay farabadato. Tilmaamaha maxaa ka mid ah? Min ismin magac, aw kunyatin ama kunyadiisa, aw laqabin ama naynaas ama naynays. Naynaastiisu inay naynaasyo badan fara badan uu leeyahay. Naanaystana waxaa la yidhaahdaa waa la yaqaanaa wixii xambaarsan ammaan amase cay xambaarsan weeyaan, waan magac rasmi ahayn. Aw xirfatin ama shaqa loo tiiriyey, ilaan qofku shaqada uu qabtaa loo tiiriyaa mararka qaar. Alxulwaani waxaa laga wadaa ninka xalwada gada masalan, loo jeeda xalwada gada mathalan. Aw nasabin ama nasabkiisaa fara badan, marka mid kamida intaasaa loo tiiriya, aw naxwiha ama intaas waxa wax la mid oo kale. Fayudkaru, markaasa waxaa lagu sheegayaa bimaa lam yashtahir bihi, wuxuuna ku caanbixin, liqaradin, ujeedo oon laga leeyahay loo qariyayo un lagu sheegay. Dadka qaaraa marka waxay u adeegsadaan inay qof daciifa ay qariyaan, marka magac kale u sheegayaan, ama daciif ma ahane inuu shuyuukhdiisa badiyuu rabaa, oo la yidhahda ninkan shuyuukh badan wax ka wariyey, marka marba magac hor loogu sheegaya oon lagu aqoon. Ka been sheegi maayo, magacan waa leeyahay laakiin laguma yaqaan, laguma yaqaan. Fayudanu, waxaa loo malaynaya annahu aakhara, inuu mid kale yahay, fayaxsulu, waxaas dhacayda aljahlu bixaalihi, in waxba la garan waayo ayaa dhacayda. Tusaale ahaan ragaa waxay ka wariyaan Abu Daawuud wiilkiisa oo la yidhahdo Abubakar ibnu Abi Daawuud waxbay ka wariyaan, macnaa nin axaadiis fara badan weeyaan. Marka qaara waxay samaynayaan Abubakar ku caanbaxay, waxay leeyihiin xadathana Cabdullaahi ibnu Sulaymaan, isagii magaciisii ku sheegaya, wuxuuna ku caanbaxay kunyadiisa, aabihiisna kunyadu ku caanbaxay Abu Daawuud weeyaan, ninka sunanka iska leh Abu Daawuud. Marka aabihiina wixii uu ku caanbaxay waa ka bedeleen, wiilkiina wuxuu ku caanbaxay waa ka bedeleen, haddana been ma sheegin. Xadathana Cabdullaahi ibnu Sulaymaan ay leeyihiin. Cabdullahi ibnu Sulaymaana looma yaqaanay, Abubakar ibn Abi Daawuud aa loo yaqaan. Mithaalu dalik wuxuu yidhi Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi, ninkaana ka mid Maxamed Saa'ib Alkalbi isagu daciifu ku yahay xadiid, inan daciifa, laakiin say u qariyaane magacyaal badan u sameeyeen. Wuxuu yidhi nasabahu bacduhum ilaa jaddihi, qaara waxay u tiiriyeen awowgiis, aabihiis waa Asaa'ib, Maxamed ibnu Saa'ib, laakiin waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Saa'ib ibnu Bashir. Markaas inta la boodin awow u tiiriyeen, saa'ibkii meesha ka saareen, waxay leeyihiin wuxuu yidhi nasabahu bacduhum ilaa jaddihi faqaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Bishrin wuxuu yidhi. Wasamaahu albacdu, qaara waxay yidhaahdeen Xamaad ibnu Saa'ib, meeshii Maxamed ay Xamaad u bedeleen, waana isku macno wixii Maxamed ayay Xamaad u bedeleen. Wakanaahu bacduhum, qaara u kuniyeeyeen, waxay yidhahdeen Abanadar, Abunadar ay yidhahdeen. Wa bacduhum qaar kalena Aba Hishaam, wa bacduhum Aba Saciid. Kunyooyinkaasoo dhan ay u sameeyeen. Fa asbax wuxuu noqday yudanu in loo maleeyo jamaaca, wa huwa shaksun waaxid weeyaan, waa hal qof kaliya. Marka mida wuxuu leeyahay xadathana Abu Saciid, kuna xadathana Abu Hishaam, midba wuxuu ku sheegaa. Wasunifa waxaa laga alifay fii bayaani hada asabab, sababtan caddaynteeda, kitaabuna laga alifay oo ah kitaab almuudix liawhaami aljamci watafriiqi fi nnucuut. Macnaha si la isaga ilaaliyo, maadaama la arka xarakaadkaas dad ku dhaqmayo qaabqaabkaas samaynayo, kitaab dhanaa laga alifayba lagu sheegayo dadka qarsoomay oo la aqoon waayay dadka yihiin. Tusaale ahaan haddii la yidhaha xadathana Abunadar, Abunadarkaa lama yaqaan, ama xadathana Maxamed bin Bashir lama yaqaan. Marka suu u caddeeyo uga daba tago ayuu kitaabkan u alifayba, waa Alkhatiib Albaqdaadi. Marka wuxuu u bixiyey almuudix liawhaami aljamci waltafriiq, mid ka caddaynayo awhaamta waxa lagu wahmiyey. Maxaa lagula wahmiyey fi ljamci waltafriiq? Macnaha in la kulansiiyey iyo in la kala tegsiiyey. Maxaa la kulansiiyey? Laba raawi oon islahayn aan qof wuxuu u malaynaya inay hal raawi isla yihiin, markaas wuxuu leeyahay ninkani waa hebelka, hebelna waa hebel, hebelkaani waa ninkaas keliya buu leeyahay. Tafriiquna waa maxay? Hal raawi oo keligiisa ayaa dadka qaar waxay u malaynaya inay ruwaad badan yihiin. Markasay meeshaas uga baxda arrintaasi kitaabkan dhanaaba laga alifo si loo caddeeyo. Wathaani, sababta labaad oo qofka jaahil looga noqon karo waxa weeyaan an yakuuna araawi muqilan, inuu raawigu yahay mid yaraystay fi lxadiidi, xadiidka. Manaa waxa uu wariyey wax aad u yar ay yihiin, waa hal xadiid iyo wax la mid uu wariyey. Falaa takthuru riwaayatu, ma badanaydo ka warinta iyo walakhdu canhu iyo in laga qaatay ma badanaydo. Wasunifa, kaas waxaa laga alifay, hada waxaa kan laga alifay fi bayaani hada sabab, sababtan caddaynteeda waxaa laga alifay kitaabu Alwixdaan. Alwixdaan Imaam Muslim baa alifay. Waxaa loola jeedaa na dadka xadiid kaliya wariyey, halkoo xadiid bes dadka wariyey ayuu wixdaanka ula jeeda. Marka labadaas sabab aa qofka jaahil looga noqon karaa. Tan koobaad waa maxay? In tilmaamo badan uu leeyahay mid kamida loo sheego. Midda labaadna inuu isagu uu yahay axadaan axaadiis badan werinba, axaadiistiisu iska yar tahay. Labadaasa mid kamida jaahil looga noqon karaa qofka. Midkii hore si loo caddeeyo juhdi culimmadu geliyeen oo ah in maaragtay kitaabba laga alifo, kutub laga alifo. Kan dambena sidoo kale kutuba laga alifo qofka hal hal xadiis weri, laakiin intaasi weli inaysan sii caddayna laga yaabo. Hadda ninkii hal xadiis weriyey si kastoo loo sheego inaan la garanahayna laga yaabo, waxba laga garanay, sida nagu imaan doonta baabkan kale ka dambeeya oo waxa weeyaan anwaacu lmajhuul, majhuulka noocyadiisa.
Majhuulku laba u qaybsamaa. Marka almajhuulu nawcaani, qofka majhuulka waa laba on mid waaye. Kan koowaad waxa weyaan majhuulul cayn, qofaan cayntiisaba la aqoon, isaga dhanba lama yaqaanba. Tusaale muxuu Cabdullaahi, Axmed, Maxamed uu dhahay, maba la yaqaanba qofkan, meel laguma sheego. Wa huwa qofkaasi lam yarwi canhu ilaa waaxidun, hal qof mooye wax kale wax kama wari. Iyo qofka markaas xadiidkaas ka wariyey lagu haysto keliyaha wax ka wariyey, marka kaasi waa majhuul cayn la yidhaha, majhuul alcayn. Xukmu riwaayati waa maxay? Waxa weeyaan alradd, in la isradiyo la diido, ilaa an yuwathaqa, inuu la tawsiiqiyo mooyaane, ahi in cadaaladiisa la sheega mooyaane, walow min qibali raawi canhu, xataa ha tawsiiqiye raawiga wax ka wariyey keligiise, walow hal qof ha tawsiiqiye, waa in tawsiiq loo helo. Haddii kale loo waayo waxaa la leeyahay ninkaas xadiidkiis la qaadan maayo. Walow min qibali raawi canhu, xataa ha ahaada leeyahay qofka wax ka wariyey waa inuu tawsiiq helo, idaa kaana min ahli aljarxi watacdiil, hadduu yahay raawigaas ka wariyey qof jarxiga iyo tacdiilka wax ka yaqaana. Ileen dadka dhan jarxi iyo tacdiilka wax kama yaqaaniin. Qof jarxi iyo tacdiilka wax ka yaqaana haddii uu yahay keligiis waa inuu jarxiyo aqal shay amase tawsiiqiya ugu yaraan. Marka riwaayadiis waa maxay? Waa arrad, waa marduuda. Kan labaad waxa weeyaan majhuululxaal, xaalkiisaan la aqoon. Cayntiisa waa la yaqaanaa, laakiin xaaladiisaan la garanahayn. Xaaladiisa waxaa laga wadaa cadaaladiisa iyo xifdigiisa, dhowrsigiisa, waxaas waxba lagama yaqaan. Tusaale ahaan waa la arkaa isagoo xaafaddaanu degan yahay, masaajidkaas ku tukada ama shaqadaas u qabtaa, saas waa loo yaqaan, laakiin si hoose looma yaqaano. Wa huwa waxa wayusama, waxaa lagu magacaabaa almastuur, yani mastuur alxaal, xaalkiisa waa qarsoon yihin. Wahuwa isagu waxa weeyaan man rawaa canhu, qofka ay ka wariyaan akthar min waaxidin, hal ka badan ayaa ka wariday, min gayri tawthiiqin, laakiin wax tawthiiq looma hayo. Waxa yidhi qofkan waa thiqo lama hayo. Xukmu riwaayati waa maxay? Atawaquf, in laga istaago, xataa yatabayana xaaluhu, ilaa xaalkiisu ka caddaanayo in laga istaagaa. Laakiin midkii hore wuxuu uga bedelan yahay shuwaya isaga, midkan dambe waa ka dacfi yari, waxay ku xirantahay qofkaas in la aqoodo. Marka mararka qaar waa ka dacfi yaryahay markaan leenahay, mararka qaar axaadiidka daciifka waxbaa lagu kabaa, axaadiid kale, ruwaad kale iyo waxbaa lagu kabaa, isagoo kabitaankiibu markaa aqbalaya. Laakiin midkii hore oo qof majhuul cayn ah uu wariyey waxba laguma kabi kara isaga, waxba laga soo qaadi maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Intaas kala bedelan yihiin. Marka khulaasadu marka waa maxay? Majhuulku waa majhuulul cayn iyo majhuulul xaal. Majhuul caynka hal qof aa wax ka wariyey, wax tawthiiqana looma hayo yaqaana. Majhuul xaalkana qof ka badan, labo iyo saddex iyo afar iyo shan wax ka warida, laakiin qof tawthiiqiyo ka hadlay ma jiro. Labadooda saas kala bedelan yihiin, nin xaalkiisaan la aqoon, nin cayntiisaan la aqoon. Midkan ugu dambeeya waa isaga daraynaa, waa iyagu taabic u yahay, waxa weeyaan almubham. Mubham iyo xukmu riwaayatihi. Mubhamku waa maxay? Wuxuu yidhi huwa man lam yusarrax bismihi, waa qof aan magaciisii aan la caddayn, liajli alikhtisaar, soo gaabin iyo wanaxwi lamida awgeed, magaciisii aan la sheegin. An yaquula raawi, sidii inuu qof yidhaa akhbaranii shaykhun uu yiri shaykhun, marka shaykha magaciisii ma la sheeginba. Aw amase inuu yidhahdo akhbaranii rajul yidhahdo aw naxwu daalika, wax lamida. Tusaale ahaan wuxuu dhihi karaa akhbaranii thiqatun iyo akhbaranii wuu dhihi karaa akhbaranii cami iyo akhbaranii khaali, iyo camkiisa yaa yaqaana. Waxaa laga yaabaa in adeeryaal fara badan leeyahay ama abtiyaal fara badan uu leeyahay. Marka akhbaranii khaali hadduu yidhaahdo, abtigeeda ii sheega, waa ka abtigaasi waa kee, lama yaqaan. Marka waxaan magaciisii ahayn oon ku sheegay, almuhim waxaan magaciisii ahayn oo lagu aqoon oo ibhaam gelinayo ku sheegay. Man lam yusarrax bismihi, oo qof aan magaciisii la sheeginba, liajli alikhtisaar aan loo sheegay oo naxwi la mid. Xataa hadduu yidhaha akhbaranii thiqatu, qof thiqaa ii sheegay hadduu yidhahdo akhbaranii thiqatu, waa la mid. Xukmu riwaayati waa maxay? Cadamu lqabuuli cala alasax, sida saxiixa waa maxay? Inaan la aqbalin, laakiin waa la isku khilaafay macna. Walow abhama, hadduu rabo ha qariyo, Oo ha ku qariyo bilafdi tacdiil, lafdi uu ku tacdiilinayo, ku tawsiiqinayo, ka an yaquula raawi, si inuu yidhahdo akhbaranii hiqatun aw akhbaranii thabtun, saasoo kale hata ha yidhahdo. Lianna wuxuu yidhi qad laa yakuunu hiqatan, hiqa inuus ahayna laga yaaba cinda kayrihi, markii dadka loo fiiriyo dad kale inay kaaga aqoon badan yihiin laga yaaba. Hadii hadda magacii waa naga qarisay soo maahan, waxaa noo sheegtay kaliya inuu hiqo yahay, adiga inuu hiqo kula yahay laga yaaba, laakiin annagu aan kaaga aqoon badannahay, haddaa magaciisa sheegi lahayd aan ku dhihi lahayn war ninkaan xadiis lagama qaato, laga yaabaa. Marka waa naga qarisay magaciisa soo maahan, waxaa rabti ku tilmaan, kaa aqbali mayno. Marka xukmu riwaayata waa maxay? Cadamu lqabuul, inaan la aqbalin, waa inaan la aqbalin. Kii kuwii hore marka wuxuu uga bedelan yahay, kuwii hore magacooda lagu sheegahayay, qof majhuul caynka iyo majhuul xaalka iyo magacooda la sheegahayay, laakiin kan magaciisii maba la sheegayaba, akhbaranii rajulun iyo sheekhun iyo wax lamida la leeyahay. Mubhamkii markaas weeyaan. Mubhamkaas haddii magaciisa la sheego mubham ma ahan, haddaan magaciisa la sheegin oo kale loogu sheego akhbaranii shaykhun iyo imra'atun iyo wax lamida saas kale la yiraahdo, markaasaa mubham la yiraahdaa. Isaguna waa sabab oo lagu celi karo, wuxuuna raacsan yahay majhuulku raacsan yahay, majhuulku raacsan yahay. Marka waa sababta sideedaad oo raawiga xadiidkiisa lagu diidi karo. Halkaasaan noo joogta insha Allah, wabaarak Allah fiikum.